Maxamed Axmed Maadey ayaa lagu magacaabaa shaqsigan. Qiyaastii da'diisu waa 35 jir. Tan iyo sanadkii 2012-kii ayuu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. 8 sano kadib oo uu ka mid ahaa kooxdaasi, waxa uu maanta ka dhawaajiyey inuu isku soo dhiibay gacanta dowladda Soomaaliya.
Waa diyaar waay halka horta saas waay. Nimantaasi gallaad badan ka aragay dartii han ku bahay iyo neew naftay iyo naftii oo dadka badbaadiyaan oo leeraw waa isku hirelay dadkii dawli gali, dawlada la hadali, dawladaan ku marinayn ana si gaar ahaaneed abtigay dawlada ka jara. Markan mad kasto i aragooba ma yeeray oo si toos ah inkasaay abtigaada iska daa, hooyadayna meesha joogtaa, abtigay waay, hooyadayna meesha joogta, hooyaday isi nambarkiiska la hariiray. Markan intaasa la oga shaki. Tan kalena may lahaa, dadka kalena ma an lahaa, dadka oo Soomaaliyeed oo saas liin qaladay in ha ku nagdaan yaa anka baaqay.
Ugu baaqe
Horta anin Ilaahay horta hawo bi in li dili faday li hiri faday darteed.
markaad
Intaasay marka ina fahmi yaas ku tabay halkaasay jareereed waxyaabo badan oo ka dhadhaqamayaan oo qaldan isku jijaraan walka madan reed an saasaan ku basay howdi Ilaahay oo badbaadiyo an waan saas nagdeen saas dartay han ku bahay. Dadka kalena ma anka baagay in ha ku bahaan.
Taliyaha booliska magaalada Baraawe, Ibraahim Aadan Cali, ayaa sheegay in shaqsigan uu ka soo goostay Al-Shabaab kadib markii ay uga shakiyeen jaajuusnimo.
Darteed Ilaahay suurtageliyey inuu soo baxsado. Marka Maxamed Yare mahadsan yahay oo ka yimid Ugus oo dhibaato badan uu markaas ku qabay kaga yimid. Runtii halkaas wuxuu ku sugnaa asaga maadaama uu fasax qaatay oo qoladiisa ka tirsanaa oo daacad iska ahaa oo howlo oo hooyadiisa soo booqdo u tagay, oo kadib markuu soo laabtana shaki ay ku abuureen markaas moobiladiisi iyo hubkii asiga markaas dadka marka lagu qalday uu kula dagaalami jiray loo diiday. Shaki weyn markuu soo galay kadib wuxuu marka go'aansaday in ay dilayaan, ogaaday aysan arxan lahayn. Sidaa darteedna wuxuu soo aaday dhanka dowladda Soomaaliyeed, gacanteeda mar walba ay u fidsan tahay ummadda la qalday kulligood. Marka annaga runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska waxay ku soo dhaweeyeen, saad ujeedaanba saldhiggii booliska la joogaa. Runtii isagana waa hadlay rasmi, si rasmi u caaday, annagana si fiican baan soo dhaweynin. Qof kasta qolada Ugus ka mid ah ay rajeynayaan inay soo aadaan xagga dowladda, gacan furan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Waxaan la dhaqmi doonaa sidii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la dhaqmno. Haddii Alle idmo waxaan rajeynayna ay ka soo baxaan, dib ugu soo baxaan, ay walaalahooda ku soo biiraan insha Allahu tacaala, dowladdooda gacantooda soo galaan, waalidkoodii ay kala dhumeen muddo kala maqan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qaybta Baraawe, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, ayaa isna dhankiisa sheegay inay soo dhaweynayaan shaqsi kasta oo ka soo goosta kooxda Al-Shabaab.
soo goostay askarigan dhinacayga fadhiya, askarigan dhinacayga fadhiya ayaa ka soo goostay Al-Shabaab uu ahaa. Wuxuu Al-Shabaab galay 2012-dii, ilaa iyo xilligan wuxuu ka shaqaynayey Al-Shabaab. Meelo badan ayuu ka dagaal gala. Ilaahay amarkii waxa weeye wuxuu fahmay waxa uu u dagaalamayaa inaysan sax ahayn oo Ilaahay haleeshiisiyo, oo Ilaahay qaabishiiyey. Markuu fahmana wuu ka yimid, wuu ka soo goostay. Wixii maskaxdiisa lagu shubay oo xumaa uu fahmay, sidaasuunan uga soo tegey. Waxaan leenahay kuwa ku jira oo hadda waxa aan fiicnayn inta lagu shubay halkaa fafadhiya, waxaan u sheegaynaa sidaas uu saaxiibkood oo uga yimid uuna dowladda ugu soo galay, haddana uu wax wey ku faraxsan yahay, oo haddana uu ku faraxsan yahay ka imaashaha uu ka yimid Ugus, inay ayaguna si xurriyada oo baalkii ahaa oo inay uga yimaadiin, inay uga yimaadiin, inay ugu yimaad la taaban maayo.
Waa la soo dhaweeyaa, la xiri maayo, waa kan walaalkood.
Rag badan oo ka tirsan kooxdan Al-Shabaab ayaa inta badan isku soo dhiiba gacanta dowladda, iyaga oo qaarkood aanan ka tanaasulin fikradaha ay xambaarsan yihiin. Fuad Shobla Cafe, KGS TV, Baraawe.